Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu dhagax dhigay dib u dayactir lagu sameynaya buunda koowaad degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halkaas oo dayac iyo rafaad xooggan uu ka muuqday muddooyinkii dambe. Duqa magaalada Muqdisho oo madasha dhagaxdhigga ka hadlay ayaa waxa uu fariin digniin ah u diray qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan kuwa deegaansada xaafadaha ka agdhow buunda koowaad iyo sidoo kale cid kastoo caqabad ku noqon karta bilicda guud ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Maamulka iyo degmooyinku inay inta xishoodaan waddadan wax ka beddelaana laga rabaa oo nadaafadeedan isu xil saaraan, wasaqda ay ku soo fasaxayaanna ay ka joojiyaan. Arrintaas waa arrin layskula xisaabtamayo, min maamul iyo shacab waa layskula xisaabtamaya arrintaas. Waxa lagu dhisayaahu waa canshuurtii laydinka qaaday, waxa dhisayaahuna waa maamulkiinni. Marka ka ilaalsha wax alla wixii dacdarro iyo qaabdarro u keeni kara. Baabuurta waaweyn ee xamuulka qaada ee konteynarada xambaarsan ee labada buundo isaga dhex dusana mamnuuc ayay ka tahay. Baabuurkii lagu helo asagoo labada buundo maraaya waa lagala wareegayaa, qof noogu imaan karaahuna ma jiro. Waddooyinka badan oo magaaladu ay leedahay ha mareen, laakiin buundooyinkaanu uma adkaystaan baabuur xoog badan oo konteynar dhaadheer saaran yihiin in lagu jiido oo sida maanta laga dhigay laga sii dhigo ma loo adkaysan karo. Waxaa sidoo kalena aan loo adkaysan karin, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenku, baalayaashan culayska badan oo buundada korkeeda inta la suray la isaga tegey. Baallooyinkaas marka waa in laga dulqaadaa buundada, deg dega looga dulqaado. Haddii aan laga dulqaadinna waa inaan tallaab deg dega laga qaadaa. Waxaa u xil saaran hawshaas waaxdeenna howlaha guud iyo maamulada labada degmo ee Waaberi iyo Xamar Jajab.
Dib u dayactirka uu sheegay gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir in lagu sameynayo buundooyinka magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo wanaagsan oo uu qaada maamulka gobolka Banaadir, maadaama buundooyinkaasi uu ka muuqdo dayac aad u xoog badan iyo burbur soo gaaray, waana tallaabo wanaagsan oo bogaadin iyo soo dhoweyn mudan haddii fulinteeda uu ka dhoweeyo maamulka gobolka Banaadir.
Halo, asalaamu calaykum. Waa adeeg.com.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhowow.
Waan dhowahay walaal, dalabkayga ma idin soo gaaray?
Dalabkaadii wuuna soo gaaray.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin, iisoo dhiiba insha Allah.
Insha Allah waan kuu soo adeegeynaa sida u dhaqsiyaha badan.
Aad aa umahadsantihiin walaal, thank you.
Dariiqaan mari waayey, roob ayay igu da'aaya, daruusteedii lalaabyo. Wax kastoo daninayso dalbo, dalbo oo gurigaada daqiiqad bay ku imaaneen. Dalabkaada, dalabkaada caddayso.
Xayaad, Xayaad waa ina deeqday. Wixii intaasi dheer ee faahfaahinana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda ama la soo deg abka adeeg.com.